Get the fucking point. Maxaa ii soo wacda? Waraaqi baa lii soo diray, mogtaa. Maxaa kuu soo baxay? Gacantaan ku haystaa. Maxaa kuu soo baxay? Ilmahaygii waa haa, isdiyaari baa idhi marka. Ishee isdiyaari, get ready for death. Wallahi bastool baa haystaa, bastool baa ii taallaa mogta, soo sharciyeysanta. He knows I can shoot him. Get ready for death aan ku idhi, isku diyaari fucking death. Marka wuxuu yidhi, "Abbaay macaan, waa ku barya, aan wada hadalno, please, aan wada hadalno. Qaladka iga waa qaadanayaa, waxaan sameeyey waa qaadanayaa, mistake-gaan sameeyey waa ogahay. I'm gonna admit wax kasta waa kaa raaligelinaya. Let's go back. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan naa israacayn baa idhi, wa rabbulciza inaan naa israacayn ee adoo guriga joogoo nooloo duuduubanoo nafta kugu jirtaan kuu imaadayo."
Haye.
Markaan jidka soo galahayay baa marka garabdaar baan leela, waa layla hadla. Waxaa laygu yiri, "Deeqoy, wiil walaalkaaya oo madi ah oo ilmaha aga aabbood hooyaa keligiis dhashay, keligiis naag baa ku indha kuulata, hooyadiisna saaxiibtay bay ahayd, wayna dhimat, oo maanta garabkiisa ma taagna, naag garab taagan oo jecel oo maaragta maasha Allah ay ahayd." Waxaan ku yidhi, maanta hooyadiis ma anaa isla soo hadlay, intaa freewayga soo saarnaa isla soo hadlay. Maanta waxaa isla hooyadiis ma joogto oo maanta ma garab taagna, ehel kaloo adiga ilmahaaga ahayno hadda maanta meesha u joogaan ma jiraan. Waxaad maanta dhiiggiisa u gasho nin kastoo Soomaali ahaa quntarabaqaskaasoo kale dhaha isdhaafi, xarigaaga ka qaado, wax dambe ha ku darsan. Walaala macaano, ilmahaas aan isla korsanno. Marka horena mistake bay idin aan isku noqonno, hadeerna waa mistake inaan dhahaan go'aan ku gaaray. Intaa jidka soo socday decisionkaas keligay gaaray. U dhuunta marka waa waca, waxaan ku idhi, waa wada hadlaynaa, ii imi. Wuu imaaday. Waxaan ku idhi, walaalow, intaa isdhibi karnay waa isdhibnay. Dreamkii iyo riyadii ahayd ilmaheenna way noo koreen, maasha Allah, family qurux badan baan nahay. Maanta markii ilmaheenna labadeennaba weysada noo geyn lahaayeen baan maraynaa, isla shaqaysano, wax meel dhigano, guryo gadano, dad noqono, way shaqayn weye. Arrintii ceeb bay u dambaysay inaan seedi laga xishoon, inaan sodoh laga xishoon, inaan ehel laga xishoon, inaan ilmihii laga xishoon, in wixii la raba la sameeya. Arrintii qas bay maraysaa, qas heer inta soo dhaaftay waxay hadda maraysaa ilmahaagii inkirto adigu aad dhasho, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ku siiyey, kusoo tiiriya tacabeeshay, kursi u fadhiisatay, waxyaalahaasoo kale kugu akriyay maraysaa baraka maley.
Guys, follow kor noo taabta, labadiina kun shaashada noo garaaca.
Bes, I'm done. Wuu i barye marka. Waan ogahay inaan qaldanahay, ereygaasna ilaa iyo hadda wuu i dhibaa. Waa qaldanaa, waa xanaaqsanaa, waxaana filanaynaa la i yiri. Ilaa iyo haddaa ereygaa ka shallaayaa markaan soo xasuusto. Wuxuu igu yidhi, "Abaay, please raalli ahow, ilmahaygana ha iga dhex bixinin. Please abaay macaanta, raalli ahow, please, ilmahayga waa jeclaha, ilmahayga mar laba ha iga dhex bixin," uu yiri. Saana Ilaahay bay ka tahaa iri, ilaan qof meeshii la iga saraba dhiig kama imaanayo mogta. Saa haddii la saro, there is no blood oo ka imaanayo. Is waa caddaha, waa laf cad. Dareenkaas iguma jiraba. I don't have that feeling, ma haayo, I don't have it. Markaasa waxaan ku idhi, Ilaah bay ka tahay iyo rasuulka, in maqashii maba sugi karaba xataa. I wanna hear it. Daawadayda haddaa rabto oo inaan ku dilo aadan rabin, I wanna hear it. Haddeer ku dhawaaqaayo, say it, say it. Asagana waagi hore maba jeclay, mar horuuba idhahayba, markay kaa dhammaato la idheh, mar kale ha idhih, ku dhawaaqaan idhi, say it. Okay, wuxuu dhahay oo dhammaatay, wuu ku dhawaaqay. Wuxuu dhahay, aniga waa og tahay gurigayga waa kasoo salkacay. 3 bilood ma deganaan karaa? 3 bilood waa isku yaraystay, 6 months haddaad deganaanto ma kala jeceliya. Ani basementigaa deganahay, indhahaasna ima saaraysa. Ilmahaaga la degano, weligaa degano. Mar allaale markaa adigu maskaxdaada ka damacda guuraahayd, maskaxdaada yartaa markaa adigu ka damacdo guuraa erabow.
U danaysay.
Wuu sharaxdaan ku iri, tartiib tartiibu u sharaxda. Weliga ninka aqli badan ma arkin. Alaabtiisina tartiib tartiibu u qaatay. Gaariga qanaxa horta wuu iska bedelay, bahal Toyota RAV4 oo wuxuu soo qaata qashti oo hybrid ah. Inaa aniga uma uga darinba, baabuurkii aan ka bedelay. Alaabtiisi tartiib tartiibu u rarta. Maalin barkintuu qaadaa, maalin busta. Kaaga darana waxaan ku iri, wax allaale waxaa guriga ka jeclaatidna horey u qaadaaya. Wax allaale haddaad busta jeceshahay, haddaad joodari jeceshahay, sariiraha haddaad qaar jeceshahay, wax allaale waxaa jeceshahay qaadaa. Tartiib tartiibu alaabtiisa u qaata. Marka maalin ballo anigu marka inuu ma arko waxaas mindhaa wuxuu diidahay waa nin isla weyna asagoo alaab raranahaya in la arko. It's very smart. Isagoo alaab raranahaya, cajafya wata, guriga ka guurahaya in la arkuu diidaya in la arko. Ilaa iyo hadda gurigii oo cidlaa unbaa arko, basementigaa degana. Ilaahayow haddaan aqaano maalinuu guuray, janna fardowse iigu bishaaray ee maalinuu guuray inaan aqoon. Gurigoo haawanahayaa arka empty. Markuu shaqada sii aadaya afar shay buu sii qaataa, wuu dhigtaa. Shaqada markuu sii aadayaba afar shay buu dhigtaa, wuu sii dhigtaa. Halkaasuu gurigii geystay. Maalinta dambe uu walaala macaani, aniga walaashay baa tahay. I know qaladaad badanaan kaa galay. I know wax badan inaan kula fahmi waayey. Thank you so much for your service. Gurigaaga saa iigu soo dhaweysay, sidaa ilmaha noogu koriso. Qala qofka nin weyn baan ahay, qaladkaan galayna waan ogahay. Waxaan rabaa buu yidhi inaad waxaas aan ka soconno aniga adiga. Hadda inta soo lifekan 3000 fiirsanayso kama sheegahayo. Noloshaydii qofaan u sheegay walaalkay baa ka jira. Dad badan oo ehelkayga hadda inta ka maqlay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof u sheegin. Waa la aamuso, aakharaan la aaday. Walaalkay oo aan wax walba isku sheegana besaan u sheega. Qof kale oo Soomaali ah oo aan salaamu calaykum irin oo aan u sheegay ma jirto. Gurigiis markuu degay, relationshipkeeniyaa soo ceshanay, ilmaheenna waa isla korsanaa, wiilkiisuu baxsadaa, wuxuu ilmihiisa u awood markuu haysan wuu soo waca, wuxuu dhaha ma haysto. We're good. Okay? We're good. Wixii horena kumaanaan noqon. Anigana markay arrinta dhammaato, xarigaygiisiyo wixii dhammaatay, ma qujaynoo ma dhihin saas baa ninkii sidaa yiri oo ninkii sidaa yiri, ma dhihin. It's done. Waxaan way dhacdaa waana laga gudbaa. Waxa dhacay oo laga gudbay aan ka dhigay. Communicationkiina caadi aan ka dhigay, mid cuqdadaysan kama dhigin. Laakiin waxaa always idamqaysay after that, please abaa ilmahayga ha iga dhex bixin markuu dhahay, xoogaa qalbadda ay xanuuntay. Laakiin damagekuu geystay baa ka xanuun badnaa.
Ha, yacni DNA-ga wax dhan.
Damageka uu geystay was point of no return. Meel looga noqdo ma jirto. Naagtan is hurt, feelingkii hurt, wax walba hurt. Naag weliga haddaa xataa naagta oo sida hadda naaga naag Nairobi degan ninkeediina America joogo waa la dhihi karaa ereygaas, because ninkiiba ma joogo. Laakiin aniga asaga habeen meel maanaa kala seexan. Habeen one night saan isku guursanay. Waxaan isguursanay 1997 July baan isguursanay, miya mise July ama August, mid labada mid bay ahayd. From 1997 July to 2013 markay arrinta dhacayso, wax yaroo u dhexaysa oo 3 sano ama ogiyo, wax yar gaab yaroo intaa kala maqnaa, wax yar aan gashtay ma ogi, inta kale saanaa isku soo hortaagnay day and night saan.
Asaga gadaashiisna cunug kalmaada dhali maahno?
No.
Kawaran, just wrong.
Saan aniga adigu isku hor fadhina, isku hor fadhina. Intee marka waxaan ka soo baxaya, habeen gurigaaga kamaadan dhixin, shaqo maadan aadin, weligani alehen waa isla noolayn, weligani alehen maan maala. Where is this coming from? Waa beenu asaga alifay, bartaasuu ku alifay siduu iskiinkiisa u badbaadiyo, maxkamadayda uga badbaado iyo isla weynan. Maxkamadan waa saaran tahay, waxaa samaysan tahay waa og tahay, waxaan ka weyn oy la wareerta keen buu is yiri. Laakiin asagay baybaad ku samaysay. Isna ani ma samay, saa sameeyey.
Okay Deeqa, wallahi sheekada aad ay u xiiso badan tahay, maasha Allah.